Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somalilan ayay ku shaaciyeen muddada uu bilaabmi doono ololaha doorashooyinka Somalilan iyo weliba sida ay u kala horeeyaan xisbiyada qaranka Somalilan. Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somalilan, Cabdulqaadir Iimaan Warsame, oo warbaahinta la hadlayay ayaa ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee uu bilowmayo ololaha xisbiyada qaranka Somalilan, wuxuuna ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo weliba xasiloonida. Sidoo kale gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somalilan ayaa sheegay goobaha ka mamnuuca in ay xisbiyadu ku qabsadaan ololaha. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somalilan ayaa waxay ka hadleen waqtiyada la ogol yahay in ay socdaan ololuhu iyo weliba goobaha la ogol yahay in ay ku qabsadaan xisbiyadu. Mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somalilan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa ugu horeynaya xisbiga UCID oo maalinta Sabtida ah, Axadda waxaa ololaha iskale iyagana xisbiga Kulmiye, Isniinta waxaa leh xisbiga isaguna la yidhaahdo Wadani. Saddexdaa xisbi saasay u kala qaadanayaan. Maalinta ku xigta mar haddana waxaa bilaabanaysa ololihii xisbigii UCID ee bilaabay ayaa haddana halkii kasii bilaabanaya. Laakiin waxaa muhiima inay dadku ogaadaan, xisbiyaduna ay tahay iyaguna inay ogaadaan, waxa weeye in ololahaasi ay bilaabanayaan maalinta Sabtida ah subaxnimada 6da subaxnimo saacaddu markay tahay ayay bilaabanayaan, waxayna ololaha bannaanada lagu qabanayaa ku egyihiin 6da maqribnimo. Wixii intaa ka dambeeya ilaa 12-ka habeennimo xisbigaasi ololihiisa waa sii wadan karaya, wuxuu ku ekaanayaan. Laakiin ololahaasi ma aha kuwo debed iyo fagaarayaa lagu qabanayo, waxa weeye olole lagu qabanayo ama xafiisyadooda ama hudheelo ama guryahooda oo ah meel aan fagaare ahayn. Fagaaruhu wuxuu ka bilaabanayaa 6da arooryo ilaa 6da maqribnimo. Waxaanu dejinnay jadwal ay ku kala soconayaan dhammaan xisbiyadu. Jadwalkaasi wuxuu u tilmaamayaa xisbi walbi maalinta uu leeyahay iyo ololaha sida uu qabsanayo. Jadwalkaasi waanu siinay dhammaan xisbiyada oo way haystaan, ciidamada ammaanku way haystaan, xukuumaddu way haysataa, commissionkuna isagaaba soo dejiyey oo sameeyey. Marka ololahaasi sidaa jadwalkaasi dhigaayo ayay ku soconayaan ee si kaleeto ku socon maayaan.
Masaajidyada iyo jeelasha iyo suuqyada laga muraadsadaba in ololo lagu sameeyo hortooda iyo dhexdoodaba. Waxaa kaloo reeban in waddooyinka si bilaa asluuba loo maro oo xoog loo maro, hoon la tumo wakhtiyada habeenkii, sanqadhan lagu badiyo meelaha isbitaalada ee dadka bukaajiifaan. Waxa wanaagsan oo reeban wixii anshaxumo oo dhan ee diinta islaamku inaga reebayso, khaas ahaan marka la ololeynayo in la kala saaro rag iyo dumarkaba ayaa habboon oo asluubtii iyo dhaqankaynu lahaan jirnay lagu dhaqmo. Maanta waxaan shacabka u gudbinaynaa fariin, murashaxiinta iyo xisbiyaduna waxay xaq idinku leeyihiin inay codkiina ku kasbadaan iyaga oo maraya hanaan olole oo sharci ah iyo caqli ku dhisan, ixtiraamaana xeerarka loo dejiyey ee komishinku u dejiyey ama xeerarka kale ee khuseeya doorashadu ay farayaan. Bulshada Somaliland oo ah bulsho nabad jecel, waxaanu ka codsanaynaa inay iska jiraan wixii caatifad keeni kara ama ay ku jirto iyo dareen qabiil uwan. Waa in si midaysan aada arrinta noogala qayb gashaan nabadgelyada iyo qarannimada, dadnimada, diinta iyo shuruucda ilaalinteeda ninna laga baryi maayo. Ololuhuna waa inuu noqdaa mid bilaa xanaf ah oo aan caatifeydsayn.
Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, magaalada Hargeysa.